Mudanow, waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo timin jirnay war wixii dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay oo si toosa uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Nabad TV. Warkana waxaa u diyaara, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, waa anigoo Mas'uul Cabdiqaadir Faarax. Qodobadan idiin hayna kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: shacabka xaafadda sagaalaad ayaa cabasho ka muujiyay adeega biyaha ay gooyeen shirkadaha qandaraas ku qaata jidadka. Gaadiidleyda u kala gooshta deegaanka oo qaatay awaamiirtii rakaabka, balse qiimihii laba jibaaray. Akhyaaray, qodobadii ugu dambeeyay caalamka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah warbixin ay soo saareen hay-adda xuquuqul aadamaha oo lagu sheegay inay sii kordhayso tirada dadka rayidka ah ay waxyeelada kasoo gaadha duqeymaha dhinaca hawada ay ka fuliyaan ciidamada Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya. Akhyaaray, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilitibinteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar adeega bulshada ayaan jeclaan lahaa.